Kale ka jeclahayna ma jirto. Markaan TikToka ku cusbaa, waxyaalo kale aanan fahansaneyn, meesha ka socda aanan ogeyn, wax ka socda aad ma taqaannaa way jireen, laakiin maanta aqligayga fuul waayo. Cid aniga codad u qabana ma lahan, cid aanay maanta dhibaatana ku hayna ma lahan, reer aanu duulaan ku hayna ma jirto. Reer Majeerteen aniga aan ka dhashayna duulaan aan ku hayna ma jirto. Nin tolkiisa caayna wuu dulloobaa. Nin dadku ka dhashay waryaa imisaa aragteen TikTok isticmaalayeen intay roorkeeda caayeen, maantana oo nolosha ka dhacay oo dulloobay imisaa jirto? Wallaahi oo billahi oo tallaahi, hadduu waxtaa hadduu lifekeyga furnaan lahaa, inta haddaan soo fadhiisan lahaa 500,000 hadday ugu dhici lahayd habeenkaas, habeenka ku xigaan soo fadhiisan lahaa, waa baashaal lahaa, baashaalkeyga wadan lahaa. Reer caay waa lagu dulloobaa. Maanta ninka keli ee baxo intuu baxo waryaa Laascaanoo tegi karo, 50 habeen soo seexan karo, baxo Carma tegi karo, baxo waryaa any place Puntland u baahan yahay, waryaa baxo, waryaa maamulka Khaatumo tago, waryaa who. Maanta waxaan TikTok niyow wada reeraha caynayo, mataqaanaa Daaroodka, niyow Daaroodka, mataqaanaa niyow oo Daaroodka, mataqaanaa niyow nala sheegtaan. Maanta Laascaanoo ma tegi karaan qaar, qaar Gaalkacyo ma tegi karaan, qaar kan ma tegi karaan, qaar mataqaanaa Qardho ma tegi karaan. Right now waxa gaariyan wata intaa shidaalka af ka dhigtaan tagaya Gaalkacyo. Laascaanood intaan ka baxaa tagaya Maakhir State, intaan ka baxaa tagaya Qardho, intaan ka baxaa tagaya, intaan ka baxaa tagaya Laasca. War xaggee idinka caqli badanahay aniga niyo, waan idinka fariidsanahay. How many people ah wuxuu ku leeyahay groupkan iyo groupkan, hebelow hebelow, meel ah ahay ma laha. Ani MJ ahay, MJ majeertinimadan mataqaana iga badan. Waxaan aaminsanahay qadiyadda, aaminsan dhulkeenna. Waxaan quruxsanayna ama u dagaalamayna waxay tahay aan dadka ka gadaynaa. War anaa deegaan wanaagsan leenahay, dadkeenna mataqaanaa wanaagsan yihiin, nolol wanaagsan dadkeena ay ku jiraan. Ee muhiimadda lacag ma ahan. We are Puntlander. Waa inaan qadiyadaas iibinaa, suuqa geynaa. We are Puntlander. Inaan Soomaali u baahnayn, inaan cid kale u baahnayn, anaga isku filannahay. Nin walba taasaa u dhagan yahay. Muxuu reer kale dusha u haystaa? Muxuu reer kale haddii mataqaanaa tunka ugu le? War anaga waa wada dhalanay, hal odayaana wada dhalay, hal meel aan ka wada nimaanay. Waa cid cid kala dheeraysan ma lahan. Maanta dadka ugu badan aniga cayna ee qoraal kusoo furta kuwa aniga dhasha waay. Weligii alehina maalin inta usoo fadhiisto uma jawaabin, because of afa ugu jawaab maba igu yaallabo. Yani qaar waxay leeyahay, "Jabaro, ma doqonaa tahay?" Doqon ma ihiye, fariida ahay. 100 ani mataqaan ilma adeertii ani ila dhalatay intay qoral iga soo furtaan see rabaan ii karbaashaan. Ma jawaabtid, hebelaa ku soo caayay, hebelaa qolkaa soo furtay, hebelaa saan ku dhahay. Fariida ahay, ma jawaabay. Fariid fariid dhalay anaa aaminsanaa, fariid fariid dhalay anaa aaminsanaa, ma jawaabay. See ku jawaaba ani oo kan haddaan caayo xaguu? Ma jawaabay. See ku jawaaba ani oo kan haddaan caayo xaguu iga haddaan caayo, kan haddaan caayo xaguu iga aadaa? Soo aniga miihi ya meelaha kale aan ka xabado tutuurta xataa mataqaanaa firir firira iga gaarta meelaha kale oo beri aan raali gelin karo. War dadku waa inay wax fahmaan. Nin reerkiisa ku noqdane, nin aaminay, nin Puntlandernimada iyo majaartanimada ka tegey reerkiisana aaminine, wallaahi oo billah oo tala waa ku doqonnimo waana ku nacasnimaniyo. Awowayaashay waddada mareyna haysta ani. Car waa kaas, car waa kaas. Taariikhda awowayaashay car ha laga helo.
Nin dhahayo aniga waxaan saaranahay beel hebel, aniga waxaan saaranahay hebelow, waxaasaa laga tago. Maanta aniga qaldanahay, waxaan aaminsanahay ninka keli any time kibri karo. Sababta ku kibraa idin sheegaa, sababtan ku maanta haddaan qaldanahay, xataa qof maaga xataa inta comment ugala leeyihiin, xataa anoo hadlin qofka lagu dilaa commentiga ku dilaayaan comment. Haddaan qaldana Majeerteenka waxaan ku jeclahay, haddaan qaldana kanaan ka qaldanahay commentiga kusii dilaayaan, kanaan ka qaldanahay, kanaan ka qaldanahay kusii dilaayaan qadka, because of waa waxaan ka kasbada aniga. Calafaa la cunaa because of oo soo gamekeyga, cimaamadkeyga wax fiican oo fiican oo laandheeranimane ee ciladan aniyo naga soo dhex gashay. Qofna qof aniga aan ogeyna maanta dusha uma saari karo, ma dhihi karo qofkaas waxaas igu sameey, ma dhihi karo. Malada waa lagu naartagaa, laakiin akoonkeyga aniga si cadaa loo report gareeyey. 60 qof ka badanaa mataqaanaa report gareysay. Laakiin yaa ii sheegay inaa ogaado way fiicnaan lahayd. Malada waa dembi. Marka qofna mataqaanaa aniga waa ma labi karo oo qofkaas waxaa sameyna ma dhihi karo. Marka insha Allah waxaan ka dhigan doonaa mar, maadaama anaga siwi ka dhigan karin uu Ark Sanaag leeyahay, kan kusii xigo ee leedahay Queen of Garacad, kan kusii xigo qof kale leeyahay, kan kusii xigo. Hadday teeda xumaatay, ma rabo qof tu kale qof leeyahay, ma rabo tu kale qof uu leeyahay inaan ka ciideeyo. Haddaa maanta dhaa ka waran isbuucana laga xiray Ark Sanaag, isbuucaasaan dhiganayaa. It's no good. In adeerkay koombo hor dhigtay ka dhigan, in adeerkay aan baasha hor dhigtay ee ka dhigan tahay, mana qurux badno. Ma fahanteen? Ma fahanteen? In adeerkay aan koombo hor dhigtay ni camal ee ka xunta Ark Sanaagna in adeer go forward. Waxaa waaye waa habeenkaada, adaa iskale. Ana cidaan wax ku haystana ma lahan, cidaan ku dheganahay ma lahan. Ma fahantay? Nin walbana ha guuleysto, nin walbana ha guuleysto. Qof kastoo aniga habeenkaas isu soo diyaariyene, insha Allah waa iclaamin doonaa. Waa la wadaa programkan maalinkii mataqaanaa la iclaami ama nin mataqaanaa lasoo deji, ama bisha 8-da bishan ha ahaato, ama 10-ka bishan ha ahaato, ama 30-ka bishan ha ahaato, ama bisha kale ha ahaato. Insha Allah xilligaas inoo noqonaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo iyo isjeclaan, inaad isjeclaataan aa qolalkan soo kala furinaysaan joojisaan, gabdhaha Majeerteena caayaysaan joojisaan. Puntland maanta 99% wax dhis waa dumar. Dumarna mataqaana, dumarna mataqaana abta lagama maarmo. Gabdhaha giftriska ee 4ta sano meeshan ku jiro la aflagaadeynayo, hal iska daa in adeer. Kii wax ku siina arag, kii wax ku siin waayna mataqaanaa kasii tag. That's it, waa intaas. Kan wax kugu shabaalay arag. Abayo, let me send her. Ka warrama. Hadda qadka ka warrama, qadka ka warrama hadda. Hodmanay, kaala bal, kaala bal, Hodmanay soo qabsa bal, kaalay, kaala bal haddaad joogto. Qalbi to qalbi, axyaa qalbi, kaala bal, kaal in adeer. Hodmanay ma joogtaa? Marka buulaa idin dhigayaa buul. Jabra, waxaa ka hadlaysay maanta waa saxan tahay ama waa qaldan tahay? Hadlaysay waa saxan tahay ama waa qaldan tahay? Jabra qosol ku leeyahay waa saxan tahay waaye. Waxaa oohinta waa qaldan tahay waaye. Jabra, Qosolka waa saxanta, oohinta waa qaldantahay waay. Jabra waa saxantahay, waa qosolka, oohinta waa qaldantahay waay. Jabra waa saxantahay, waa qosolka, oohinta waa qaldan tahay waay. Jabra waa saxan tahay, oohinta waa qaldan tahay. Waa waree, waa kasta. No, Puntland waxaan kaga yaabaa dadka degan waxaan kaga yaabaa.